Wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo garwadeenka ah qorshe lagu heshiisiinayo Seeraar iyo Axmed Madoobe, iyo Madaxweyne Madoobe oo ka warbixiyo howlgallo laga sameeyey Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo sabab la yaab leh darteed u diiday inuu mar kale la kulmo Xasan Sheekh iyo Shariif. Hooyo sheegtay in wiilkeeda ay la hadashay kadib dhaliil xoogan oo u jeedisay dowladda federaalk oo horey ugu tilmaamtay in wiilkeeda Eritrea ay u direen. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay sharci baarlamaanka ay meel mariyeen iyo qorshayaal socda, xilli Somaliland ay u digtay beesha caalamka oo ay tilmaamtay inay wajahayso cadaadis aada u xoogan. Waxaa kaloo daawan doontaan Ilhaan Cumar oo tilmaamtay in xiriirkeedii guur ee burburay uu soo kabasho uusan lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda Kenya ayaa garwadeen ka ah qorshe lagu heshiisiinayo Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa wado qorshe xalkama dambaysa loogu gaarayo khilaafka ka jira maamulka Jubbaland, kaasoo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha isbedel doonka. Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu qiray inuu jiro qorsho Kenya ay ku dhexdhexaadanayso madaxda maamulka Jubbaland iyo kooxda isbedel doonka, kaasoo ujeedkiisu yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarka deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa isku arkay magaalada Nairobi, halkaas oo uu ku bilowday dhaqdhaqaaqa labada hogaamiye lagu heshiisiinayo, walow Seeraar iyo Axmed midkoodna aysan shaacin kulankaas, waana uu ka gaabsaday Cabdinaasir Seeraar mar Kismaayo uu tago oo arrintaas su-aal laga weydiiyey. Waxaa soo haray Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland, waxaana ay ku adkeysanayaan in uu isbedel muuqdo ka dhaco Jubbaland, uusan mowqifkooda ka tanaasuli doonin. Sidoo kale shacab badan ayay ku haystaan magaalada Kismaayo, iyadoo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyadana ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin in isbedel doonkan ay isbedelaan. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulmo xoogan, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Cabdinaasir Seeraar uu doonayo inuu tashkiiliyo xubnaha kale sida Sheekh Daahir, maadaama Xidig uusan tashkiilin karin, balse Sheekh Daahir oo horey saaxiibe u hayeen markan uu ku dhiirigelinayo in uu ka baxo isbedel doonka, heshiisna ay la galaan Axmed Madoobe. Wararku waxay tilmaamayaan in uu ka biyo diiday Sheekh Daahir kulamadaas, sidoo kalena Xidig ayaa kulamada isna ka biyo diiday, waxaana macquul ah in dowladda Kenya ay sidoo kale mar kale kulmo isugu yeerto xubnaha isbedel doonka, iyadoo Axmed Madoobe arrintaas sheeda kore uu ka eeganayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 22-kii Agosto ayaa magaalada Kismaayo lagu doortay. Doorashadiisa dowladda Soomaaliya waa ay qaadacday, iyadoo xubnaha isbedel doonkan ay ku tilmaameen inay ahayd doorasho xor iyo cadaalad aanan ahayn, waxaana ay ku baaqeen in doorasho kale lagu qabto Kismaayo. Ilaa doorashadaas laga qabanayana aysan marnabo ogolaan doonin waxyaabaha ay u wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa laga yaabaa in Cabdinaasir Seeraar Maaxu isaga kulan gaar ah uu kula qaato magaalada Kismaayo, sida xubno ku dhowdhow Seeraar iyo Axmed bay inoo xaqiijiyeen, waxaana kulankaas macquul ah inay kasoo baxaan wadahadallo la tilmaamayo inuu gogol xaar u yahay xubnaha isbedel doonka Axmed Madoobe uu la qaadanayo. Iyadoo taasi ay jirtana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada ee maamulkaas. Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka iyo xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin furmaha, isagoo xusay inay hayaan shaqo adag oo dadka shacabka ay kaga badbaadinayaan Al-Shabaab, sida uu tilmaamay. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen khasaare adag lagu soo gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo meelaha qaar ciidamadu ay kala wareegeen. Wasaaradda beeraha ayana waxay ka warbixisay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ee uu soo gaaray anyaxa ku habsaday qeybo ka mid ah dalka, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 20 kilomitir uu ku habsaday, iyadoo meelaha Jubbaland ka mid ah oo ilaa iyo haatan lagu arkay tahay degmada Beled Xaawo, iyadoo wasaaradda ay sheegtay in dadaal xoog loogu jiro sidii wax loogu qaban lahaa. Wasaaradda deegaankii dalxiiska ayaa iyana waxay ka warbixisay shir lagaga hadlayay cimilada sii xumaanaysa isbedelada oo ka dhashay, kaas oo ka dhacay Muqdisho, waxaana ay sheegtay in go'aamadii talooyinka shirkaas kasoo baxay yihiin kuwa wax badan ka tari kara, iyadoo wasaaradda dhalinyarada iyana shir kale oo Muqdisho ka dhacay ay ka warbixisay. Kulamadaas ayuuna Axmed Madoobe bogaadiyey, waxaana la ogeen kulo sida ay kaga dhaqangeli doonaan magaalada Kismaayo, maadaama weli aysan dowladda aqoonsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajona sabab la yaab leh darteed ayuu u diiday inuu mar kale la kulmo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiday inuu mar kale la kulmo hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana markii ugu horeysay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaashii hore ee dowladda federaalk ayaa ku kulmay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay, waxaana sidoo kale ballantu ay ahayd in Laga heshiiyo in si mar kale loo kulmo loona sii ambaqaado howlihii harsanaa. Sida wararku ay sheegayaan, kulankan waxaa dalbaday Farmaajo maalin kadib markii uu Sheekh Shariif Axmed ku hanjabay in dowladda Farmaajo ay awood ugu soo saari doonaan caasimadda Muqdisho. Warar laga helayo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan inay soo hor fadhiisteen Farmaajo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Wadahadalkaas wuxuu salka ku hayay sidii layskaga meel dhigi lahaa waqtiga ay dhacayaan doorashooyinka dowladda. Xisbiyada mucaaradka ee madaxweynayaashii hore oo ay horboodayaan waxay ka walaacsan yihiin in Farmaajoyi Kheyre ay muddo kororsi sameeyaan, waxaana la filayaa in arrinta doorashooyinka lagu caddeeyo kulanka dhacaya. Bayaan kasoo baxay dhawaanaya madasha xisbiyada waxay ku sheegeen inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen madaxtooyada kadib markii uu Farmaajo jebiyey heshiisyadaas. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu arrintaas darteed uu hadda u diidayo inuu mar kale la kulmo xubnaha isbedel doonka sida madaxweynayaashii toddobaad iyo sideedaad ee dalka. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saxiixay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana xusid mudan in sharcigan si deg deg ah madaxweynuhu ku ansixiyey isagoo aanan aada u akrin, maadaama Khamiistii laga soo gudbiyey golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Madaxweynuhu waxauu bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxan bixin lahaa loona dhamaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qabashada ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynuhu waxa uu mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee sharciyadan soo diyaarisay, waxaana uu tilmaamay inuu dhiirigelinayo sharcigan ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashi ee dalkeena. Sharciyada maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo sharciga ganacsiga waxay ka turjumayaan dadaalada wax ku oolka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo isagoo sii hadlayay. Hooyo Soomaaliyeed oo cabasho ka ahayd dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in wiilkeeda Eritrea ciidan ahaan ay u geeyeen ayaa markan ammaan kala duldhacday dowladda. Hooyo Ruqyo Saal Cangul Afyare oo mar kale soo duubtay muuqaal waxay ka hadashay arrimo cusub oo isku aadan xaaladda wiilkeeda oo dhowaan ay shaacisay inay laadahay, balse loo sheegay in tababar ciidan loogu qaaday Eritrea. Hooyo Ruqyo oo wejigeeda uu ka duwanaa midkii hore islamarkaana farxad laga dheehan karay waxay sheegtay in lala hadalsiiyey wiilkeeda isagoo caafimaad qaba. "Wiilkaygu waanu la hadlay, wax dhib aana ma qaba ayuu idhahay, Ilaahay baa mahaddaas iskale," ayay tiri hooyo Ruqyo Sahal. Mashaacin halka la geeya ama dalka tababarka uu ku qaadanayo, balse waxay ka dhawaajisay in isagii asxaabtiisa ay nabad qabaan. Hooyadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa tilmaamtay in arrintaas ay ku timid kadib markii uu la soo xiriiray sargaalkii hore ugu cabanaysay, kaasoo la hadalsiiyey wiilkeeda oo ahaa 19 sano jir, balse tababar ciidan loo qaaday. Sidoo kale hooyo Ruqyo waxay xustay in haatan uu faraxsan tahay islamarkaana ay u mahad celinayso dowladda Soomaaliya oo ay ka jawaabtay cabashadeeda. Ugu dambeyn waxay ugu baaqday waalidiinta kale inay isdejiyaan ayagoo niyad qaboojisa ay wiilashooda caafimaad ay qabaan isla mid ah wiilkeeda, sida ay tilmaamtay. Waxaana hooyadan hore ugu eedeysay dowladda in wiilkeeda Eritrea ay u direen iyadoona aysan raali ka ahayn. Somaliland oo sheegata in Soomaaliya ay ka go'dayna waxay kaga digtay beesha caalamka inay hoosgeeyaan xukuumadda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Muuse Biixi ayaa fariintan loogu diray wakiilada saaxiibada caalamka ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho. Somaliland oo weli aqoonsi aan u helin gooni goosadkeeda waxay doonaysaa in beesha caalamka ula dhaqanto dal madax bannaan oo qayb ka ahayn Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Dhawaaqan cusub waxuu imaanayaa xilli xukuumadda Hargeysa ee wajahaysa cadaadis kaga imaanaya deeqbixiyaasha oo ku aadan qabashada doorashooyinka baarlamaankii deegaanka oo baaqday lix jeer. Dhammaan qoraalada mashaariicda oo hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, qariirada, astaantii calanka Somaliland leedahay ee gaarka, ayuu raaciyey. Waxa uu ku daray lama fulin karo mashaariican heshiiskooda lala galin Somaliland, sidoo kalena cidna ma fulin karto mashaariican ogolaanshiyahooda laga haysan hay-adaha dowladeed oo ay khusayso. Dowladda federaalk ayaa hore u weydiisatay dunida in lasoo marsiiyo mashaariicda ku wajahan Somaliland, iyadoo qandaraas lagu hirgelinayo jidadii cisbitaalo ay la gashay Midowga Yurub oo Somaliland ku aadan. Mashaariicda cisbitaalka oo Talyaanigu si gaara u fulinaya waxaa ku baxaysa $4 milyan, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee haatan jiray iyo mas-uuliyiinta Somaliland ayaa hooseeya, waxaana taasi ay dhalisay inuusan dib usoo laaban wadahadallada labada dhinac oo hakad ku jira muddo 5 sana. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Kongareeska Mareykanka ku matasha Minnesota ayaa dacwad furitaan ah ka gudbisay saygeeda Axmed Xirsi. Ilhaan Cumar ayaa maxkamad ku taalla Minnesota u gudbisay dacwaddaas maalinkii Jimcaha ee toddobaadkii hore. Ilhaan iyo Axmed waxay isguursadeen sanadkii 2000, waxay kala tageen 2008-dii, waxay dib isugu soo laabteen sanadkii 2018-kii. "Xiriirkeenu guur waxa uu burburay si aan usoo kabasho lahayn," sidaas waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan.
Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamaddu weydiisatay inay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo si wadajir loogu hayo saddexda cunug oo ay isu dhaleen. Khilaafkan u dhexeeya lamaanahan wuxuu dhawaan si muuqato uga hadashay warbaahinta Mareykanka. Ilhaan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim xijaab xidhan oo loo doorto Koongareeska Mareykanka, sidoo kalena waa Soomaaligii ugu horreeyay ee darajadaas gaara. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.